Taagnaa ay galeen musharaxiinta kale aan dhiiqadaas gelin, fursad ma u tahana waa loo dhihi karaa.
Ma waxaan dhihi karnaa who's a loser, who's a winner? Yaa meeshaan guul uga soo hoyatay, yaase ku dhiiqooday?
Yes.
Soo dhow, Maxamedow.
Ni horta ayada baan ka bilaabaa mase Mase waa kusoo dhameeya?
May. Kusoo dhameeys, okay. Waxaa kale hawshaa galgal kusoo.
Waa kusoo dhammaynaa. Ni horta Jaxreebow, maalintii ninkii oo isdoortay la dhihi jiray Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan kuu sheegay maalintii ka dambeeyey inuu kursigaas noqon doono kursigii Fahad Yaasiin. Sidiiaana dhacday, waa dhacda taas. Maalin kale waxaan kuu sheegay ninka la yidhaahdo Raxan Reebow oo rag badan, Cabdikaafi inuu joogo laga yaabo, rag badan, dhalinyaro badan joogeen, inuusan wiil Habar Gidira dowladda xabad dambe lagu ridaayo inuusan ridi doonin, mid lagu difaacayo dowladnimada maahane. Taasna ayadana way dhacda. Maanta waa ujeedaa waxa dhacay oo dee raggii wixii lalahay Habar Gidira xabad ridi doonta iyo
Kuna darso reer Inay ku darso ugu dambeyntii dee hadda maadaama qabiil soo qaaday, maxaa iska bedel Habargirta waaye?
Haa.
Taana ku darso.
Waa kuu sheegaya. Midda kale oo dhacday oo maalintii dhaweyto, 2 maalin ka hor, aan Talaadadii inay ahaadaan umalaynaa, aan ka wada hadlaynay, ani waxaan kugu idhi ma dhacaayo mudaharaadkaas, ma dhacaayo. Sababtana waxaan ka dhigay inaysan dad soo baxa aysan nimankaanu heli karin. Markay dad soo baxa waayeen oy meel walba garaaceen, oy si walba u rafteen, oy si walba u galgasheen, ooy dadkii si walba dhinac walba ay maaragtay qabiil xataa inay kusoo kiciyaan ay maaragtay damceen, dadkii ay u soo dhaqaaqi waayeen, waxay bilaabeen intaan waqtigiiba la gaarin inay xabad bilaabaan. Waana tan dhacday. Soo soco marka. Waxaa lagu maaragtay intaasoo dhanna waxay duulaanka ku yihiin raggan xildoon maahane, dana shisheeye ayay maaragtay rabaan inay meesha ay waddanka ka hirgeliyaan, oo waddanka ay burburiyaan, oo waddanka ay dib u celiyaan, oo waddanka ay maaragtay shidaalka iyo mashaariicda soo socota ay hor istaagaan, oo waddanka ay kala maaragtay noqdo u kala googo'o tuulooyin iyo degmooyin. Okay, ka soo soco. Shacabku marka way arkeen waxaasoo dhan inay nimankaanu meesha ay u socdaan aysan ahayn inay dowladnimo ka shaqeeyaane, inay dowladnimada iyo dalka iyo dadka ay burburiyaan inay tahay. Way arkeen, waana ka fariisteen, gadaalay uga fariisteen. Marka in yar oo maaragtay dee lacagta lacag lagu maaragtay oo dee ciidamo dad yar oo maaragtay kolley dee askar ah oo say raba ha ahaadaan ama qabiil ha ku yimaadeen ama ugaasyo ha keeneen, ugaasyadiyaa keenaya dadkii oo maaragtay oo la safan oo u jeednaa. Marka dadkaas waa dadka maanta u dagaalamaya, u difaacaya, oo haddii Ilaahay ku ron yahay dowladnimada inay ka hor tagaan maaragtay dhinac taagan. Laakiin dadkii kale waa maaragtay dhinaca dowladnimada iyo ina maaragtay dowladnimada ay shaqeydo oo dalku shaqeeyo ay ka door bideen. Marka taa marka kasoo gudo, marka waxaa tiri yaa adkaaday? Waxaa adkaaday dee Soomaalidii adkaa, dadka dalkii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyada aa guulaystay, ayagiina waa guuldaraysteen iyo shisheeyuhu iyo wixii dabada ka soo riixayay. Halkaa uga soo gudub. Marka waxaad tiri Habargidir maxaa iska bedelay? Habargidir waxaa iska bedelay, waxaanoo dhan horey usoo mareen, dagaal horey usoo mareen, maaragtay qarribaad horey usoo mareen. Haddii Ilaahay ku ron yahay, mar waxaa jirtay maaragtay inta ka dhaxaysa Dhuusamareeb iyo ilaa iyo Kismaayo ay joogeen, oo dee meel walba oo dee maaragtay Kismaayo ay ka talinayeen. Barre Hiiraale markii laga isaga guddoomiye ahaay, saddexda ninoo kusoo xigtan, saddex ninoo isku reeray ahaayeen, oo dee maaragtay Cabdikaafi iyo maaragtay aan iyo aniga aan ka joogno hadda maanta saan aan aaminsanahay Habargidir oo dhanba ma ahayn. Maaragtay ka soo tag meesha la yidhaa Baraawe, maaragtay meel walba Balidoogle, Afgooye, Xamar, xamar afartiisa geesood ay joogeen, intaas ay maamulayeen.
Marka hadda waxaa leedahay marka waxaa leedahay hadda Habargidir Habargidir waxaa leedahay ma beesaaniin baa leedahay beesaaniin?
Marka waxaasoo dhan waa laga yimid. Hadda ganacsigay aadeen, dowladnimay arkeen, nabaday qaateen, Dowladnimadiina hadda difaacayaan, because hadda labada saddexda nin hadda amniga ragga qaabilsan oo dhan, markay noqoto nabad sugidda, markay noqoto gaashaandhigga, markay noqoto maaragtay booliska, ninka ugu sarreeya markii laga reebo, ragga ku soo xiga oo maaragtay booliska ninka ku xiga iyo ninka maaragtay gobolka Banaadir, intaba waa Habargidir waaye kulligood. Okay, taasaa marka keentay markii labadii afartii nin, saddexdii nin oo maaragtay ay ka mid ahaayeen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare maaragtay Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, deedaya cid u dagaalamaysa iyo cid rabta midna male, oo maaragtay rabshado cid ku raacaysa male. Marka because dalkay leeyihiin, maaragtay cadowga leeyahay inay rabaan in dadku ay cadowga ka difaacaan dalkay ay go'aansadeen maahane, inay maaragtay dalka dumiyaan oo maaragtay maanta ay xabad la ordaan magaalada Muqdisho ma jirto. Magaalada Muqdisho marka maxaa loogu dagaalamaa? Magaalada Muqdisho waxaa loogu dagaalamaa waa araxdii waay. Maaragtay hees baa jirtay ee Magool qaadi jirtayoo oo ay leedahay ninka la yidhaahdo Xuseen oo Faarax uu sameeyey, oo ay leedahay ay heestay ku jirtay umulba ilowda eedaadka soo mara lagu soo hooriskeeda ku jirtay. Marka afarteenna waaxood araxda isu keentee, maaragtay ballan baynu maaragtay axdinoo qaadnee shantoo idilku ku kala gala. Marka waxa waaye afartii waa maaragtay araxdii afarta waxay isu keenaysa waay, because waa magaalo madaxdii dalkii. Markii afar loo dhigo dadka populationka qayb ka mid aha joogta aa degan, siyaasaddii iyo dowladnimadii meesha laga maamulayo waayo dowladdii dhameed ay degan tahay meeshii dee caalamka la jaan qaadi lahayd waayo. Marka sidaasaa marka keenaysa marka weerarka ugu badan inuu magaalo madax ku socdo, taasaa keenaysa oo maaragtay shisheeyuhu aysan waxaas ay maqli karin ee dadkan maaragtay meesha ismiidaaminayana ay hadda ay soo adeegsadeen. Shariif marka muxuu ku dambeynaa? Shariif wuxuu ku dambeynaa Xasan dee waa kolley dee dowladday u taallaa inay maaragtay la xisaabtamaan iyo inay maaragtay ay dhahaan gurigiisa xabsi guri ku ahaado iyo in la soo xiro maxkamad looga yeero ayaday u taallaa, iyo inuu dalka ka baxo oo meeshii uu Normayd iyo meelihii uu ka imaaday uu aado.
Waa gartay.
Laakiin Shariif wuxuu ku dambeynaa hubka inuu wareejiyo. Maalintii ninkii la dhihi jiray xilligii hore oo Xasan Shiikha waxaa dhacday nin degmada maaragtay Madiine, xaafadda Madiine guddoomiye ka ahaay oo la dhihi jiray Axmed Daaci ayaa waa la yidhi hubka soo wareejiyo, hub badan haystay, waa diiday, waa weerar baa lagu qaaday, 10 saacadood oo dagaalamayay. Markii dambena hubkii asagana waa lasoo qabtay, hubkiina waa lagala wareegay. Xasan marka saasaa ku dhacda maanta.
Waa gartay.
Shariif marka wuxuu marka sidaas oo arkay Indha Cadde ayaa wuxuu fahmay ninka ku xiga inuu isaga yahay. Hubkii wuxuu u dhiibtay ninkii la dhihi jiray nin la dhihi jiray Ereg oo markaas wasiirka amniga ahay oo u dhiibtay hubkii. Marka Shariif ama hubkausa wuxuu u dhiibanayaa taliyaha ciidamada iyo ragga madaxda, ama isagoo ama waa lasoo qabanaa ama isagoo meydaa lasoo qabanaa. Intaasuu ku dambaynaya, wax kale oo meesha yaalla ma jirto.
Waay, waa Aad baa mahadsan tahay.
Waa ka bax.
Waxaan siinaynaa mikrofoonka Jey Macruuf.
Reebow, meeshaas aan intaan jii qaadan aan ku kabo hal aragti aan ku kabo oo ah tan qabiilka. Marka laga soo tago Raxreebow, hadda beeshaa lasoo magac dhawaa Habargidir, in dee aragti ahaan aan lagu qancin sababta loo dagaalamayo, maadaama hadda wax badan oo aan hore loo qaban oo amni ahaana meesha lagu dagaalamaya xukuumaddu ka qabatay. Haddana waxaa jirta hadda kahor sheeko aan kuu sheego ah. Hadda kahora waxaa dhacday, mogtahay, nin reer Xaradheera ayaa baqaar weyn wuxuu ku lahaa magaalada Dhuusareebeed. Marka ninkaas wuxuu samayn jiray dadka reer baadiyaha ah markii roobku da'o xooluhu u cayilaan oo kuwa iibsada, marka raashin uu bedeli jiray. Deyntaas waxay soo celiyaan xoolaha dambe oo cayila markay raashin ka qaataan ay ka adeegtaan. Marka deyntii oo ka maqanaa waxaa la gaaray xilligii dowladda Siyaad Barre la ridayey. Maalintii magaalada Dhuusare xabaddu ka bilaabanaysa hadla marka wuxuu yidhi: "Ilma areebo, dagaalka naga daaya, deyn baa dadkii iga maqanay."
Marka magaalada deyn badana nooga maqana, dagaal diyaar umnayn, ma fahanti? Hore nabad.
Waa gartay.
Waa mahadsantahay.
J soo dhawow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxreeb waa ku salaama, akhyaarta dhammaanteen meesha joogtana dhammaanteen waa salaamaya. Aad u weyn. Raxreebow, waa horta hal su'aala cajiib aheedoo dadka weydiiyeysaa, waxaad moodaa dad badan inay ka leeleexdeen oo aheeday dhibaatadii dhacday mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya. Horta mas'uuliyadda dadka ma wada saaro, mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuuda, aabbana u ah, hooyana u ah, kuna tambeersanta meel uga leexan kara.
noo noo Fasalaad ka bixisa, Xasan muxuu ku qaadanayaa? Inoo sheegtaana.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qaaday, Raxreebo, waxaan u maleeyahay hadda ka hor maalin inaan inta halkan ku wada hadalnay marka banaanbaxdii kii bishii 10-ka dhici rabay oo tiri banaanbaxu sidou naqan doonaa, oon ku dhahay haddii banaanbixi silmiga ah oo ku la watay shala waa aragnay qaabku u dhacay kii hore oo intaan geel lagu afka looga soo jaray oo uu naqday, dadkina loo diiday, AFC-gana laga dimiyey, lacagna dadka aysan haysan oo si qasaba xooga meel walba jid walba loo jaray. Marka saacado kadibna nimankii dhinaca kalena lala galay ballanoo la yiri waxa uu ahay meeshaas ku banaanbaxa, shacabkiinu waa idin fasaxan yihiin, halkaas sida amnigu sugno, si akhyaarnimo loola hadlay, laakiin khayaano aheedoo gadaal laysaga soo dhacay. Waa la socotaa u maleha. Marka maalintii dambe ku baaqayeen su'aala i weydiisoo jirto aheeday iyo sidoo naqan doonaa. Waxaan ku dhaha marka banaanbuxuu naqama doono sidii kii shala kale taangida la isku hor jaray oo nin walba gurigiisa irda laga dhigayo, wuu ka bedelnaa doonaa. Horta sidii yaana dhacdayna.
Hadda banaanbax ma dhicin bay, banaanbax lama gaarin, soo maa?
Banaanbaxa macnaha uu hoganaa dowladdu inay banaanka soo baxdo, because shala taangiga albaabkii lagu jaraayay oo nin walba ganjeelkiisa albaabka lagu jaraya la iska diiday. Horta dhibka inta keento waa intaas kaliya, soo moogid. Markii laga soo tago dadkan aan kuwaan ilmaadeertan nahay oo hadda reedka laga dhigay oo isdhiiba, kuwaas markii laga tago labadan horta mucaaradkan laba
Way waaye kuwa ilma adeerka tii reerka yar kuwa waaye.
Qolo waxaa jirta reed laga dhigo taangiyo hadda ku hor jaraayo waxna tilaabsan waayeen.
Noo sheeg dad waxaa jira waxaan aan kala soconin.
Waxaa kamid ahaa
Noo sheeg miyaa ka wadaa qola?
Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Hay.
Waa Rooble, waa ninka la yiraahdo Cabdikariin Guuleed, waa ninka la yiraahdo ii sheeg adoogii kalena Cabdi Qaybdiid. Intaa waa raggaas iyo rag iyo Koofi, wax rag badan. Raggaas guryahooda xalay taangiyaa ku hor jarraaya, gurigiisa kama soo bixi kara, xataa galaas biya bannaan kama soo darsan jirin. Qaaraa waxaa dhacday haddana in weliba korontada laga sii damiyo. Halkaas horta xaaladdu maraysay, laakiin muhiimaddu waxay ahayd mucaaradka hadda korna oo kuu sheega u lahaa laba nin waayaan ku dhahay, ninka la yidhaha Shariif iyo ninka la yidhaahda Khayre. Khayre weliba ah qurbaawiyoon fahansanayn qaabka meeshaan loo jaalinjagareeyo iyo qaabka wax laysaga difaacay, qaab kale oo lagu gaaday maadaama uu qurbaawi ahay, qaabka noocaas lagu gaaday ahayd. Marka mucaaradka waxaa dhacda marka xalay, shalay, maadaama ay saad ogtahan wararka aan la soconno in guddi loo diray, odayaal loo diray, dhaqan loo diray si loo baajiyo banaanbaxa, way dhici weysay. Marka dowladdu waxay isku dayday maadaama kaartadan ay soo isticmaashay inay waxaa la rabaa mid ka duwan tiyoo kale isticmaasho oo qaab kale wax u isticmaasho. Haddana sidii sii ordaysay taangiya albaabada ku jirtay tii xalay ogeedaana ka dhacday oo wacdarada la isugu dhigay. Qaab markii dambena waxa uu ahay ninka Kheyre la yidhaha in barya meesha looga soo saaro ay naqatay oo odayaal iyo dhaqan loo diro. Haddii kadib markii howshii dhiibdana kadib loo dhiibo rag dhalinyaro ina loo dhiibo la yiri hubkaanaan ka qaadnayo, qaab kale wax loo qabanayo. Horta dowladdu iidaa dhiiladana wadda, iidaa haddana afgubaasiga wadda, laakiin mas'uuliyadda dalka dhacday iyo tan hadda soo socoto inay dhacda laga cabsida qabo labadaba waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhamaataa, ayna asayna asay ka bilaabataa, asayna ku dhamaataa, iyo ciddi kaloo gacan ka siisa, labadaasay ku dhamaataa oo biri cidda qofku wax u geysta qof walbaba shakhsiyan u taqaanaa nimanka hadda horbooda. Horta intaasay ku eg tahay. Muhiimaddu marka maxay tahay niyo? Horta aniga caawa iyo shalay waxbaa dhacaya, laakiin caawa saaka waxaa maqalnay inuu madaxweynuhu data naftirkeera la isu tego, guddi loo diray bana sii horeysay. Waxaan umaleeyaa inay eeday wixii salaada duur Soomaaliya wixii ka dambeeyey. Odayaal dhaqan oo waxaa ka yimideenaa jiraan dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, Shariifkana loo soo diro, saddex qodob wadeen oo Shariifku inuu ka soo guuro meeshuu dego Mirnaayo kow, inuu u soo guuro meeshuu gurigiisa u soo guuro waa ahayd, hubka iyo ciidamadana uu soo wareejiyo. Odayaasha dhaqanka marka u yimaadana laba qodob kaliya kala hadlo. Wuxuu yidhi horta meeshan meel la wada leeyahay Villa Soomaaliya ka jirto yidhi.
Xasan Sheekh Maxamuudaana degan. Odayaashu u tageen naftirka hore wejigabax aad weyn waa kala kulmeen. Meeshii la wada lahaa Xasan Sheekh uu laisku haysto ama laisku qabsan karo, ka guuri iyo ka guuri maa la isdhihi lahay, waa Villa Soomaaliya, asaana sharci darro ku degan u sheego wuri. Marka koowaad. Marka labaad, meeshaan degaayo lacagtayda iyo waxa uu ahaaye, amba waa gurigaan leeyahay amba waa gurigaan kiriistay, cid aan kala tashaana ma jirto. Ciidankaana aanay sukuurd yihiinoo nafsadaydan ku waardiyeystaa, cidaan uga haybaysaana ma jira. Asoon Xasan Sheekh qaliya bog wata ayoon siyaasad shaqa ku lahaynaan wata, taas afka ugu soo caddeeyey. Dowladda marka waa ribaysa, ribaan maqalna in si jaraa'id la qabtay la yiri waxuu ahay saacadan kusoo afjarna, kana saacadan dambaan soo afjarjarna, 2 saacadood naloo qabto. Waa sugayna, aadaan u sugayna, inkastoon aan ognahay qofka meesha uga soo horeeya ay u ribeynayaan iyo ayagu waxay yihiin anagoo og ayaan waxaan sugaynaa tan. Marka waxaan is dhahaynaa may ka dhabayaan, may how aawo waxay ay la ribeynayaan, maxay ummadda wareershin. Weliba la qaato mid kale la sameeyey ina mikrofona la qaatay degmada Cabdicasiis iyo qaybta Kaaraan iyo mikrofona in la qaata la yiri, dadkii la cabsi geliyo la yiri ka baxa meesha, ka qaxa, ciidamada soo socdaan, dagaala la dhici rabaa la yiri. Haddana mas-uuliyaddeeda laga bixi waaya. Dadka hadda caawa la geeyey bannaanka, ay guryo hore bannaanka ay ka tageen, haddana loo la waayey cid wax soo tuurto. Horta waan u sheego mar hore waxaan ku dhahay madaxweynaha saa wuxuu u dhihi jiray birina maanta qofaan nahay, birina qofaan naqayo naqana, hadalkaas ha laga dhabeeyo. Waa sugaayey. Laakiin Reebow, hal kalaan kuugu daraa, maadaama hadda kor aan ku iri meesha waxaa ka dhac banaanbuxu naqama doono sidii kii kale oo hor usoo marnay oo salmiga ahaayo, haddii dowladda taangiye ku jirta ka dambe guri hore albaaba laguma jari doono. Sidaan ku yidhi xalana ka dhacday waxdana laga faa'iido. Hadda waxaan kugu darayaa marka horta ribo iyo waxyaabo iyo waa la soo xiraa iyo waxbaa dhacayay. Horta waa rabiyaa Shariif Sheekh Axmed soo cid xabad kuma ridaayo oo cid dhinaciisa uma socdo, laakiin haddii la soo aado nin maanta isdifaaci kara, bannaankana wax isaga dhigi kara, cidna aan baryayn inuu yahay waa caddahay. Waxaan ballan kugu ridaa marka, maadaama hadda la rabo in Shariif lasoo weeraro, low aan isleeyahay qoladan way is ogtaho, tabartaas iyo noocaas malaha wax u dhaqaaqi kara malahe, waxaan riba riba iyo dadka dhigohor in la maqashee ka tahay, awood iyo hadda meesha lasoo istaagi doonaa male, ummadday maqasiinayna. Laakiin low ay dhici doonto ay isku dayaan, waxaan ballan kuu qaadayaa muddo 10 maalin haddii bilahan bilaad, muddo 10 maalin hadda soo socota kadib inaan ka sheekay doono cawaaqib xumada iyo sharaf darada ku dhici doonta ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Inaan ka sheekay doono umale aan noolna. Midda kale hadda kuugu darno rabo inaan qodobkan kuugu soo gabagabaya waxay tahay, saakay waxay tiri Xasan Cali Khayre ay soo dhiibay, la soo qabtay, dowladdaa soo qabatay. Galabta maqribkiina wuxuu taagnaa Jasiiro, dowladda uu eedeynaya. Xalaneed ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed oo deegaanka ahay madaafiicay ku waabariisteen. War haddayba dowladdu ayba noocaan tahaba, ninka madaafiicda ay ku guraysay haddana uu xagga tagaa Jasiiro le ay tag eed. War ummadda maxaa intaas loogu baabi'iyo oo xala loo qaxiyo, hantida Soomaaliya loo binimeeyey oo dadka masaakiinta ah hantidooda loo burburiyo, jidadka loo xiray? Haddayba tabarteeda intaasba ahaydba, aysan weliba aysan awoodin xabaa awood xataa wax ku xirta aysan lahayn, maxaa madaafiicda iyo qaxa iyo dhibaatada ee qaxarka ummadda loo gelinaya haddayba tabarta dowladduba intaa kaliya ay ku Jasiira tag le.
Waa garta. Waxaan ku weydiinayaa Same jacro jay, waxaan ku weydiinayaa hadda for example oo kale, golaha samata mustaqbalka, laba nin baa laba meel kala galay oo isoo abaabulay hub iyo maleeshiyaa soo urursaday oo usoo diyaargaroobay inay dagaal galaan. Okay, dhanka kale raggii kale ee aad tirinaysay ayagana way ka baaqsadeen. Waxaana nagu maqaala ah in dhammaantood nin walba odayaashooda loo diray, oo hadda Kheyr oo kale iyo Shariifka iyo gruubkan hadda sheegaysay, odayaasha baa loo diray, dadka waxgaradka loo diray. Raggaas kale hadda sheegaysay way ogolaadeen inaysan qayb ka noqon waxa, laakiin raggan kalena way diideen. Marka soo sama oran karaba Shariifka iyo Khayre ilo Khayre waxaa ku tilmaantay inaan systemka aqoon baa tiri, waxaa saas baa ku tiri, nin systemka qabaa'ilka waxa ma yaqaanaa tiri. Laba nooc ilduufay sooma uma muuqdaan oo cawaaqi xumo siyaasadeed ee meesha tan ee kala tegayaan. Raggaa kalena maanta ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la eedeyn jiray oo la dhihi jiray, war Cabdiraxmaan nin balaaya oo codkar weeyo, nin very sophisticated waaye. Laakiin cayaarta si kale inuu cayaara ficnaan lahaa, jaanis xaggaas buu jaanis fiican ku heli lahaa.
Hadda waxaa muuqata Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu mataqaana he's a real winner inuu yahayba, oo loseriinta ugu waaweyn ee labada nin ay hadda noqonayaan, oo de dad baa ku dhimanaya, soo maaha? Marka ugu dambeysana dowladda ma ridaayaan, marka ugu dambeysa ayaga unbaa mataqaana maxkamadda la geyn doonaa. Marka adigu niman qabsoomay baa eedeynaysaa oo wax lagu qanciyey, ma fahanti? Nimanka dagaalka ridayna waxaa leedahay hero waa ka dhigaysaa. Caqli soomaa, caqli foorara see u jiraan?
Ha, nin horta Raxareebow, hadda qaabka wax u sharaxda low hadday wax u dhici lahaynba waa fiicnaa laheeday. Laakiin kalsoonida dadka aad adigu ka raadisay inaad horta nafsadaada ka raadisaa muhiim ah. Inaad waxa mas-uuliyadda Ilaahay ku siiyey, aqliga Ilaahay ku siiyey, inaad ku adeegataa muhiima. Inaadna qof facaana madax u raaricin ooda facaa yani oo ku ilhaanaysanne Ilaahay wuxuu kaaga taxadiro intuu siiyo kale uu ku siiyo.
Wax dowladnimo ka hadlaynaa, Laba nin oo dhalinyaro isfeeriya maahan mogta.
Haddii aqli tahay, haddii aqoon tahay.
Waxaan ka hadlaynaa qaran Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa, qaran Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Ma aan adiga iyo saaxiibka isfeeri ma ama adiga gabadhaa jecleed mataqaanaa oo nin kaa qaaday maahan mogta, adiga xanaaqis la dagaalamaysa maahan mogta. Waa qaran iyo mataqaanaa calankaas iyo sharaftii waddanka in la ilaaliyo iyo holo meesha wax badan baa meesha yaal, ma ahan mataqaanaa adigoo bajaq lagaa qaada maaha micnaha soo hadlaysaa niyo.
Waa sax, fiiri, horta waa sax. Dowladnimo inaan ka hadalno waa fiicanta, laakiin dowladnimada naftirkeedaa la rabta in la qeexo. Dowladnimo waa maxay? Waa sharci. Sharci ma ku fadhiya ninka hadda meesha fadhiya? Maya, kuma fadhiya, sharci daru ku fadhiya, waqtigiisaa dhammaada, wax asigu hore usoo diida waa. Marka sharci in la aado way fiicnaa. Sharciga wuxuu ku fiican yahay inuu ummadda u dhexeeyo. Sharci hal qof qabanayo ma jiriyo. Sharci darrana marka ninkaasaa ku fadhiya. Marka nimankan waxay aaminsan waxa meesha hadda markaan soo fiirino oo hadda uu leeyahay Shariif ninkaasna halkaas loo qasbo layiri tag, Shariifna halkaas ha tago, uu isleeyahay waxaa waa taangiye albaabada uga xiro, ciidamadana halkan uga reebo, na marka meeshaas ku ilhaanayso. Nin qadiyadiisa u diida inuu sidaas lagu dul sameeyo oo yidhi anigu nin ragaan ah, maalinaan dhashay maalinaan dhimaa, laakiin nin facay ilhaanaysa maa. Dowladnimadu waa sharci eed, laakiin sharciga waa laga soo tegey. Waa ina adig ku ilaalisa, anna ilaalisaa. Ninna wuxuu ogolaaday intuu sidaa intuu dhimo lahay inuu u moodiyo inuu malakamowdku waxuu ahay waqtigiisa uga soo hormarayo oo hebeldili kariyo noloshiisa ahaayo, ayuu wuxuu u aaminiyey inuu hadduu xagga tago asigu ku noolaa karo. Horta dadku saasay kala yihiin. Marka ninkan ninna waa nin qadiidiisa nafsadiisa aaminsan, maalinta tiisu dhammaatana dhima doono, wuxuu Ilaahay u qorna ku dhici doono, laakiin ilhaana diiday in la is ilhaanaysto. Qaabkaasay u kala jiraan. Waxaana nimankan ugu sharax marka nimanka hadda tiri waxbay diideen, waxbay ilaashteen, waxma ilaashteen mase tabaray ka eed, tabaray ka eed. Waayo nin gurigiisa anigu anaa xurriyad wax ku diiday, xurriyadna wax ku yeelaa, laakiin hadda gurigayga albaabkayga taanga uu ku jiran yahay, dabajaxna albaabka lagala fadhiya leyley, albaabka kama soo dhaqaaqi kartid gurigaaga, dirishadana layga ilaa danfur xir layleeyahay. Dee ma aha in anugu xurriyad aan wax ku diiday. Dee laga yaabee in qof iyo dad soo garab istaagan inuu waayo ninka kale waana waaya dabcan. Oo yani waxaa jira horta wax la yidhaha hoosti, dadkan aan hadda kaaga sheekeeyey dadkooda wax la yidhaha hoostiyaa lagu haystaa. Maxay tahay marka?
May halkaa aadayna nimanka fiirde, nimanka ka sheekeynaysid.
Sababaan kuu sheegaa,
May dee run baa fiican. Nimanka ka sheekeynaysid waa niman mataqaanaa Soomaalida Soomaalida Ma reality eegano nimanka ka sheekeynaysid de Soomaali, qowmiyadda Soomaali oo dhan waa nimankii ay la dagaalamay Maraykankii.
Sababaan kuu sheegaa, maxay taageero waaye horta fiiri.
Ma ahan niman sahlan, ma aha. Seebaa ma fahmid, ma nin yar baa tahay. So United States of America iyo 30 wadan, 30 wadan, 30 wadan oo kale la dagaalameen. Waxaa leedahay niman saas ah oo qaab dhismeedkooda uu yahay warrior baa waxaa leedahay mataqaana taangi u joojinayaan.
Niyahow, horta
See wax ku dhici kartaa?
Horta niyahow, nin waxaa la yidhi nin oo saantaada yaqaana Ilaahay cadowkaagama dhigo. Qofka markaad taqaanid meesha aad ka soo mari, fiiri aan kuu sheego horta, meesha aad ka soo marayso qofka markaad taqaanid kaartideer waxyar taqaanid, meel uma dhaqaaqi kartid. Sababta nimankan gacmal raarac looga dhigaan kuu sheegaya. Horta niyahow, waxaa jira bini'aadankan wax badan oo looga faa'iidaystaa jira. Nin horta dhulkan oo cagafka la marihayo maaragta dhammaantiis.
Sheekada soo socotay ee obasiyo ma gashay dalqa.
Aan kuu sheega, aan kuu sheega, fiiri.
See macruuf naga Waxaa ma joogne.
Wallaahi Raxareebo. May
Raxareebo, tobigii baa ka leexanay, tobigii baa ka leexanay.
Ii ii brother.
Soo laabo.
Aan dhamaystira, Raxanreebow. Maya, sababaan kuu sheegi lahay, sababta u naqdeen taageero la'aanaan kuu sheegi lahay haddaa fahmaysa, haddaa iga suu kartid. Sababta horta waxaa jira, horta dhulkan dhul badan oo la bixiyaa jira bilaa dukumenti ah.
La yiri markaan waxaa ka shaqaysin dowladdan say ku soo laaba lahayd si aad dukumiinti u qaadatiin. Marka dadka saasaa rayidka looga dhiga. Markaan kulaha nin saantaada yaqaan Ilaahay cadowkaagama dhiga, waa markaas noocaas oo kale. Marka dadkaana waxaa meesha ku soo dhacay niman hamila way yihiin, laakiin qaabka loo galaa waxaa ah qaab farsamaysan, ma fahanta?
Waa mahadsantahay.
Qadiidurnama dhicin marka noocaas
Halkaas su'aal, hal su'aalaan u qabaa maji macruufow dadka aaminsan.
Cabdikaafi waxay
Haye.
Professor, soo dhowow.
Horta hore waxyaabo oo laga indhala'yahaa jiraan oo arrintan qolooyinkan kala qaybsameen. Shirara waxaa lagu gelaya Zoomka iyo WhatsAppka oo dibadda ah. Qolaba maraa lala shiraayay, Shariifka gooniyaa loola shiraayay, Xasan Cali Khayre gooniyaa loola shiraayay, inkastoo ayago Xasan Cali Khayre iyo Shariifku taleefonku badnaay, qolooyinkan kalena gooniyaa loola shiraayay. Odayaashii u tageen dhinaca reer Mudug, waxaa loo bandhigay wuxuu taladu ma tala ayaga ay ku socdaana oo miraheedu ayaga ay leeyihiin, mase waa talale la leeyahay oo bannaanka ka timid. Waxay ku qanceen taladu inay fara badan tahay, marka gadaalay ugu laabteen. Laakiin qolooyinkan kalento, Shariifka iyo Xasan Cali Kheyre, tartanaa la geliyey oo ah kiina ugu ragnimada badan, kiina ugu hubka badan, kiina ugu dilka badan, kiina ugu saacadaha dheer aa madaxweynaha Soomaaliya noqon doono. Marka dadkan mowtifay haysteen ay dagaalkan ku bilaabaan kuna galaan. Mowtifkan wuxuu ah, waxaa u muuqday Villa Soomaaliya inuu asaga yahay qofkaas ee meesha tegi doono. Marka farooyin badanaa ku jireen. Dadkan reer Galmudug waa dad yacni gudihiina dad ugu jiraan, bannaankiina dad cuqaalaha oo xoggaal ay joogaan. Laakiin Xasan Cali Khayre cidna ma dhegaysayna, Shariifkana cidna ma dhegaysto. Shariifka qolada keliya u dhegaysto waxaa oo qolada Zoomka iyo WhatsAppka ay ka wada hadlaan, ayagaas u dhegaystaa. Laakiin oday Xamar jooga iyo aqoon-yahan Xamar jooga iyo civil servant Xamar jooga iyo Shariifka dheg uma dhigo. Shariifka waxaa u muuqata Villa Soomaaliya adaa iska lahaa laga ballan qaaday. Xasan Cali Khayrna sidoo kale laga ballan qaaday. Marka dadku way kala duwan yihiin. Intaasaan ugu baxay.
Faaraxow, kelmad yaraan rabaa inaan ku daro.
Ikaadi, qolada Zoomka iyo qoladan ee WhatsAppka wax ku hogaaminaya oo talada ay ka qaadanayaan raggan, qoladaas ma siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed baa mise waa qolo ajaanib iyo waxa nooc dad nooca aan Soomaali ahayn? Bataa xoogaa bal noo dulmar.
Ma siyaasiyiin waay. Waxa waaye siyaasiga oo Muqdisho joogo wuxuu u baahan yahay connection oo international ah. Dadka keliya aad isdhigi kartid adigu internationalkay kugu xirayaan ama buundadii internationalka ku xireed waaye, warkooda kor aad u qaadaysaa, miisaanaad u yeelaysaa. Laakiin hadday ayaga lahaan lahaayeen awood ay kula xiriiraan international communityga, maba u baahnaadeenba inay qof kaloo Soomaaliya ay ballanqaadkiisa ay ku howlgalaan. Marka waxa waaye maadaama loo dhexeeyo loona ballan qaadayo in ay dhinaca kale lala hadlo Nairobi laga soo wacayay.
Waa gogoysa professore.
Ha, raalli aada, meel hoosna waa ku jiraa. Marna marba meelaa laga soo wacay, mar Canada laga wacay, mar Nairobi, marna waxa waaye dhinacan Jabuuti laga wacay, marna Ethiopia laga soo wacay. Marka intaasna Soomaali keliya wacaysay oo la xiriireysay oo yacni ku adkeeyeysay talada maanta Soomaaliya inay faraha ka baxda lama rabo. Labadiina keliya idin xiran tahay Soomaaliya maanta, idinka ummadii badbaadin karo. Labadooda dhegtooda taasaa lagu shubahay, laakiin qoladan kale way gada waayeen taas.
Aad iyo aad iyo aad. Professore, de waxa annaga aan warar waxaa tuhun baa jiray oo Soomaaliya is dhex marayeen oo dhahayeen mataqaanaa raggan meesha jooga isku xirkooda daniba ah oo especially dhanka Carabta. Ma waxa dhankaas ka socota waa Deni dhankiis ka socda miya, mise waxa weeye bulshooyin Soomaali kala duwan ee waxa kan dhegta ugu sheegayaan labada nin?
Ma wallahi waa baxsan tahay, waa baxsan tahay. Hadda waxa waaye rag Somaliland ku jiraan, aduun dad waxay iska dhaadhacsiiyeen yowmalqiyaama in la joogo haddii Xasan waqtigiisa uu sii socdo. Marka waa waraydiya aad u badatay. Marka Xasan Cali Khayre Shariifka aaday ugu nuglaadeen taas dhegaysigeeda iyo qaadashadeedaba.
Waa kas waa wallahi waa waxay yowma qiyaamaha dhacaayo.
Aad iyo aad.
Faarax, one minute, one minute aan ku daro.
Ma sii wada Sii wada Raxan Reebo.
Waa daalee.
Iiga waa Suldaan ku siinayaa, ma aan sii ninka odaga dee Suldaan waa caawa fakanayay.
Haye, okay, si.
Waa kugu soo celinaya daqiiqada ugu dambaysa ku darsado. War Suldaan oo soo dhow, maxaa nagu siyaadinaysaa caawa?
Waan dhowahay aad iyo aad. Salaan kadib, waxa weeye Cabdikaafina waa salaamaya iyo dhammaan akhyaarta madasha saaran. Waxa weeye horta runtii anigu waxa weeye dadka maaragtay badanaa qolkaaga ku xidhan baan ahay, waa dhegeystaa. Dee maasha Allah, dood wanaagsanna waa la daadihiyaa. Dadku sideedaba markay doodayaan ama hadlayaan waxa weeye inay wax kala faa'iidaan baa fiican.
Anaga reer koonfureed baan isku qaylinaaye.
Anigu xisbiga
Waxaa rag accent-kaaga markaa fiiri dee, grammarkaaga waa fiican yahay.
Haa,
Marka howsha guda madax la gala, howsha ku soco.
Haa, waa la gelaya, waa ku soconaya. Anigu waxa weeye cidna waxba uma xeerinayo. Nimanka mucaaradka horta aragtida adduunka marka siyaasadda la dhaho, dadka Soomaaliyeed waxaa u malaysaa jugjug meeshaadi joog inay joogaan oo waxa weeyeba waaqiciga siyaasiga Soomaaliya dadku baraarugin. Siyaasadda Soomaaliya waqtigan xaadirka marka la fiiriyo, shalay xabadii la riday, adiga su'aal aad muhiim ah na weydiisay caawa waxa weeye who's the winner, who's the loser? Qofka meesha ku guulaystay iyo ninka guuldaraystay waa ayo? Horta qolada guuldaraysatay iyo qolada guulaysatay baa caawa leerka ku shidaya.
Waa u baahanahay qof mataqaana noo kala dhigdhigo.
Horta kow
Because meesha cayaar adag baa la wada cayaaraya. There's no way inay barbardhac ku dhamaanayso.
Absolutely, ha. Marka horta kow, sidaa arkayseen meesha waxaa dhacday arrin weyn. Arrintaas waxay ahayd in warbaahinadii adduunka dhan hal mar soo qaateen Soomaaliya iyo caasimadeeda iyo xabad ka dhacayso. Adduunka hal mar baa wixii warbaahin ahayd caalami ahayd, Aljasiira, Alcarabiya, CNN, war kulli dhammaan hal mar baa lasoo wada fasaxay Muqdisho ololeysa. Barnaamijka marka maxaa weeye, adduunka caasimadaha dhan waxa weeye buuqii rabash waa ka dhacaa. Waay miidiyaha Soomaaliya keliya lagu kala xidhay? Su-aasha ayaa iga jawaabi karaa. Marka waxa weeye dadka Soomaaliya se haddii u fakeri lahaayeen waaqiciga way fahmi lahaayeen, picturekana way arki lahaayeen. Meeshan nimanka mucaaradka barnaamijkan waa barnaamij lasoo karkariyey. Imaaraadka ku jira filinka, nimankii maad aragtay koofiyad yartaha baa ku jira, nimankii xaggaa kale oo waxa weeye ictiraafka raadinayay baa ku jira. Barnaamijkan waxa weeye sideedaba qofka Soomaaliga waa inuu fahmaa Soomaaliya caasimadeedu waa Muqdisho. Muqdisho hadday xumaato, Soomaaliya oo dhan waxay ka dhigan tahay inay xumaatay. Mar haddii Muqdisho ma aragtay qalalaase amni ka dhaco, Soomaaliya inay xumaatay baa adduunka loo sawiraya pictureka dhan. Marka caasimadii weeye, caasimadda marka amni bay ahayd, barwaaqa lagu noolaa, dadku waa fiicnaayeen, nabad baa lagu noolaa. Adduunka lama arag dowlad meelay ka talinayso oo waxa weeye la arko qolo hubaysan oo afduuban, yani weligeed ma dhicin dad maleeshiyaada. Nimanka siyaasiyiinta mucaaradka, aniga iyo adiga Raxan Reebow inta madasha saaran waxba nama dhaamaan. Keliya inay dhaheen waxaan rabnaa inaan madaxweyneyaal noqono, musharaxiin yihiin bina dhaamaan maahane. Waa dad shiciba, dowladda xilli kama hayaan, waa dad shicib oo halkaa maraya, dad shicib oo halkaa maraya oo civilian see usoo qaataan hub? Yaa u ogol tiknikada culus inay la soo baxaan? Dalka dowlad buu leeyahay. Nimanka mucaaradka badanaa markaan arkay aniga fikirkoodu aad buu u hooseeyaa. Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh mudaxileedkiisi baa dhammaaday ee kasoo bax meesha. Warniyow, waxan waa dal weeye. Ninka hadduu xitaa waqtigiisa dhacay nin kale kusii simayaa. Adduunka dowladdu iskama banaanaato. Dowladdu maaha gurigaagii oo kale ka baxay sida albaabka sii xiraysid. Dadkan waxaaba u malaysaaba inay taagan yihiin oday Xasan oo meesha ka soo bax, waqtigu waa kaa dhacay, oo yaa oo intaa yaad meesha sii haynaya marka. Oo waxyaalaha fanigaa la yaabay ka mid tahay. Marka meesha waxaa ku jirta waxa weeye riwaayadani soo alifay ninka dhoosha ka qosliya ee faraxsan ee barnaamijka ku najaxay ee successful ka arkay oo waxa weeye beeshii Muqdisho deganeed madaxa isu geliyay waa Deni. Deni dhooshu ka qoslayaa isaga, waxa weeye labada lugood buu isa saartay, waa ku faraxsan yahay, shaxdiisii baa hirgashay. Marka Muqdisho marka la dhaho, professorku siduu sheegayay, absolutely aragtidaas waxa weeye aragti saliima. Waxaa la yidhi Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre, labadiina yaa saameyn weyn ku lahaan kara caasimadda dhexdeeda? Ninkii lahaadaba anagu taageeraynaa. Horta anigu waxaan la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud dadku inaanay aqoon ba ilaa hadda muuqata. Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer doorasho dadban, doorashada dadban soomaha qol laysla gelayo, qolkaa laysla gelayo labada jeer Xasan Sheekh soo ninka kusoo baxay maaha. Hadduu ninkii kusoo baxay labada jeer qolka idin leeyahay walaal qolkii naga daaya, maxaa idi haysta? Dhibta idi haysata maxay tahay? Labadii jeer odaygii kusoo baxay doorashadii baa idin naga daaya wax dadbane public nageeya. Idinkii baa lemaya qolkii nagu celiya nagu soo garaacday oday Xasano, qolkii baa rabtaan. Marka anigu waxa weeye waxaa idiin sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu maanta sawirka uu tusay mucaaradka oo waxa weeye mucaaradka la arkay, mucaaradka waxaa la arkay inay yihiin dad qaswadayaala.
Barnaamij siyaasadeed ma haystaan, ajinda qaran kama hadlin. Wax nimankaas maanta laga hadlo, amniga markay noqoto, dhaqaalaha markay noqoto, adduunka waad aragtee political party dadku markay yihiin. Nimankan waqtigii dhan madaxweynuhu goormuu hadallada wadahadalka u bilaabay? Waa nimanka la yiri Villa Soomaaliya lagu shirayaa oo yiri ma rabno Villa Soomaaliya, waxaan rabnaa Xalane inaan ku shirno. Pictureka marka Xalane lagu shirayo wuxuu turjumayaa dalku inuu caasimad lahayn, madaxtooye lahayn laga maamulo. Ilaa iyo maalinka waa la berberiyey, madaxweynuhu waa la fariistay, nimanka wax walba waa u yeelay, wax walba waa ka aqbalay. Waa diideen nabad inay soo fariistaan oo dadka bini'aadanka muslimka sidiisa halkaa dadka raacaan oo xisbi furtaan oo waxaweye halkaa soo dhigtaan koombadooda. Madaxweynuhu hadalkiisa caanka ah muxuu yiri? Wuxuu yiri nin walba bidaacadaada dadka ka gad, alaabtaada haysid dadka suuqa gee. Dadkanu maxay noo hayaan mucaaradka? Waa su'aal muhiima. Dadku inay iska dabayaacaan maaha. Xasan Cali Kheyre marka beesha Habargidir baa meesha lagu tashanayay. Habargidir waxa weeye waa lagu tashanayay, Habargidir baa la rabay inay qalalaase amni rido. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka maanta isna guulaystaha ah, waa laadarka filinka guulaysta ka ah. Sababtoo Cabdiraxmaan sida la ogyahay ilaa iyo tii hore waxaa ka raacday isaga yuhuud maa tihiin. Maanta marka lagama duubin yuhuud maa tihiin, meeshii ma dhicin. Waa amni helay Cabdiraxmaan, waa isqariyey tartiibtiisa, dadkiisu dhinac ka raacay. Yuhuud baa tihiin iyo filinka waa ka baxay. Ninka meesha kusoo haray masraxiyadda ee riwaayadda dusha ka kortay waxaa weeye Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre Shariif marka la fiiriyo Sheekh Shariif isaga laftarkiisa odaygu waa xanaaqay. Hadalkiisa anigu khudbaddii waa dhegeystay, ani mucaaradka khudbadooda waa dhegeystaa, waa analyse gareeyaa. Sheekh Shariif waa hadlay. Hadalka Sheekh Shariif hadlay waxaa ka muuqatay cadho weyn oo isagii xataa ilaaway inuu dalkii dowlad ka jirto. Wuxuu yiri ninkii xabad igu soo rido waa ku ridaa. 2006dii buu istaagay odayga, waa gadaal buu u laabtay. Marka odaygii gadaal buu u laabtay, waa fogaaday, bahashiisi gadaal bay u laabatay. Hadda waa cadhaysan yahay, in la dejiyo weeye, waa in la dhex galaa isaga, ma taqaannaa odayaal loo soo diraa, cabaar bay qaadanaysaa. Laakiin Shariifku wuxuu arkay, indhihiisa ku arkay dowladda tanu inaanay ahayn dowlad naxaysa. Tii Farmaajo oo fuustooyinka lagu riixi jiray maaha tanu maaha mid naxaysa. Sababtoo ah meesha ka naxeen anaa kuu sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu keensaday ra'iisul wasaare ajendihiisa aaminsan oo la shaqeynaya. Guusha ugu weyn dowladduna leedahay waxa weeye ra'iisul wasaarihii xukuumad laga dhex kalluumaysan karo maaha. Farmaajo xukuumaddiisa xilligan oo kale waa laga dhex kalluumaystay. Rooble mucaarad ku ah, ra'iisul wasaare ah. Marka halkan ay mucaaradku meeshay ka dhiman la'yihiin, maanta mucaaradku waxay jeclaan lahaayeen oo waxa weye ku ducaysanayaan hal mar Xamse Cabdibarre saa u kala wareega oo Xasan Sheekh ma taqaannaa ka leexda. Ilan hadda Cabdiraxmaan Odowaa waa la kaxaystay, waa ujeedeen. Mahad Salaad waa la sasabay, isaga laftarkiisa waxa weeye shukaansi yar baa ku socday, odayga gadaal baa laga saarayey. Markaad fiirisaan barnaamijka nimanka mucaaradka, meesha ugu weyn guuldarradu ka qabsatay waxa weeye in ay ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre ay dhankooda u aadeen Xamse ilaa hadda. Marka dowladdan waa is haysataa, waa dowlad adag, waa is haysataa, waa diyaarsan tahay. Marka intaa laga yimaado, dowladda Imaaraadka iyo dowladihii banaanka hadda opportunity bay heleen, iyaguna waa guuleystayaal wey, filka ka guuleystay. Opportunity-ga heleen waxa weeye opportunity ay kusoo farageliyaan siyaasadda Soomaaliya. Sababtoo ah picturekii maanta Muqdisho ka dhacay wuxuu ahaa picture la foolxumeynayo caasimadda iyo inuu madaxweynahan xafiiska joogo isticmaalayo hub tiknika ah oo mucaaradka rabo inuu dilo. Hadda Cabdiraxmaan waxaa hadlayay Xasan Cali Khayre, hadalladiisa wuxuu lahaa annagu waanaan dhimanay, waa siganay. Nin sigtay waxba yani lamaba noolaba, waxa weeye meel khataray maraysaa. Macnaha waxa weeye nafteydii baa khatar gashay. Adduunka dhan warbaahinadu maxay soo qorayeen? Former prime minister bay soo qorayeen, af Ingiriisi, af Carabi, wax walba lagu qorayay. Marka ninka la karkarinayo oo waxaweye dowladda laga horgeenayo oo ajinda ahaan loo isticmaalayo oo jaranjarta laga dhigayo waa Xasan Cali Kheyre. Laakiin ninka haddii ay noqoto doorasho la gelayo, sideedaba dalkan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu hadda maadaama ay dowladdu dagaal gashay, madaxweynuhu nin tanaasulaya maaha, nin mowqifkiisa ka tanaasulaya, nin mowqifkiisa gadaal uga leexanaya maaha. Horaa loo soconaya, cidna loo joojin maayo. Marka haddii cidna loo joojineen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda waa musharax culus. Cabdiraxmaan sidiisaba yani maanta markaa fiirino top analyze aa ku sameeyey, nin madaxweyne u socda maaha. Laakiin isagu haddii uu nin yimaado maaragtay meesha kasoo baxo, Saacid iyo Farmaajo uu lacala mid kamida yimaado ama wuxuu la isku raadraadiyo meeshaas, yani picture aa fogeyn adiga, Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa musharax joker ah, nin qof maaragtay codka ugu daraya, laakiin madaxweyne inuu noqonayo ma aha. Taas meel fog ma gaarayso. Labada ninoo meesha ugu culus aan kusoo koobaya waxa weeye Xasan Cali Kheyre oo maaragtay isaga yani waxaa la yirahdaa the bad publicity always is a good publicity. Yani intaa yaroo maaragtay buuqa ka dhashay oo ah Xasan Cali Kheyre halka maray, Xasan Cali Kheyre la bacsaday, Xasan Cali Kheyre xabad ka leexday, intaa yar waa xayisiin moogta. Xayisiintaa yar waxa weeye odayga miisaankiisa siyaasadda wax yar bay soo dhintay. Haddaba dadku aad arkayseen Waaqayga siyaasadda in yar buu soo noolaaday adiga odayga, meel fog yani ma soo gaarin. Laakiin marka intaa ka nimaadno, Sheekh Shariif isaga laftarkiisu waa tartamaya, laakiin Shariif aad buu u dhiiqaystay, aad buu mataqaana meel yani alaabtu waa ka xumaatay. Alaabtu marka hore fiicneed, oday weyn oo mas-uula, madaxweyne hore noqday, former president ah, xataa markii nabadeynta dowladda iyo federaalka iyo Puntland loo kala nabadeynayay, waa tuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuu yiri adigii Farmaajo garta gala. Marka halkaa still odaygu wuxuu ahaa oday mas-uul oo Xasan Sheekh ka dhow oo dowladda ka dhow oo muxaafid ah. Laakiin odayga waxa waalay waxa weeye musharaxnimada ku tartamaa la yiri adigii Kheyre, labadiina kii caasimadda saameyn ku yeeshay baa waxa weeye la taageeraya.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, qamaan, haye.
Niyow, ninka odaga oo Barra ah, Barre bal iga hormari. Nin odayo muxtarim way, cabaar buu saaran yahay. Barre waa jeclaa inaan qaato, laakiin Barre ugu hormari.
Maya wallahi Waa daalaba marka waxaa sheegi lahaa waxaa waaye muddaan saaray marka mar ma ogtahay warka isku si u soo naqaa, ma ogtahay, marka isku meeluu ku dhammaaha.
Bara soo dhow.
Laakiin waxaan isleeyahay niyo dabcan yani ma ogtahay aniga saddex qodobaa dul istaagaa oo nin waxaan isweydiiyaa mararka qaar baarlamaanka ama nimankan hadda oo mucaaradka ah, inta badan waxay kusoo celceliyaan madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday. Waxaan isleeyahay qiyaastii waa 329 inay yihiin aan u malaynaa. Nin waxaa waaye hal qof oo iscasilay oo yiri maadaama uu maaragtay uu aaminsan yahaba inay xukuumaddaanu dhacday ee shacabka Soomaaliya u tanasulay ee yiri aniga waxba qarash kama rabo, marka halkaas ka dhaqaajiyey waa waaye. Marka waxaan la yaaba waxaa iskugu qabo weyse, waxay leeyihin madaxweynaha muddaxileedkiisa waa dhammaaday, iyagana kama dhamaado, iyagana kama dhammaado. Marka su-aashaas waa su-aal aan la yaabo. Waxaan kaloo kula yaabaa waxay yidhaaheen doorashadii 2022-da dhacday waa doorasho dhib badan oo yani oo dhiiqo fara badan ay ahayd oo wax haba yaraatee faa'iida male. Haddana waxaan arkay waxay ku leeyihiin oo maaragtay waxaa qurux badan one man one vote in la aado. Haddana iyaga isburinaya waa diidaya. Marka labadaas qodob daa u gudbo meesha. Dabcan waxaa isleeyahay maanta wixii dhacay iyo shalay waa la yaabay oo yani sheeg beryahan waxaa aad ugu faanayna moogtahay in maaragtay Soomaaliya amnigeeda uu soo roonaanayo oo magaalada Muqdisho ugu dhibka badneed Soomaaliyana oo caasimad u ahayd oo niman madaxyo duub maaragtay nafta ku dhibeen in ay maaragtay wixii ay kasoo kabanayso. Marka amniga lagu faanaya. Marka niyo dadka dham surprise ku naqatay in kooxa madax duuban inay magaalada dhex bartakeeda lagu arkay. Oo waxaa jirta waxa la yidhaha vigilante group waxa la yidhaha moogtahay oo dowladnimaduba oo maaragtay aan aaminsanayn oo iyaga laftigeed hubaysano oo drugs dealerisa. Marka dad noocaas camal ahoo bannaanka taagan oo qoryo waaweyn wato, iyadana nin waxay ku ahayd foolxumay ku ahayd waxaa la yidhaha nimankii barnaamijkaas soo abaabulay iyo Kheyre iyo maaragtay hadda Shariif. Waxaan isleeyahay niyow aniga gool booyinay dhalsheen oo maaragtay nimanka la yidhaha hadda aan dagaalka aan ka qayb qaadan. Waxaan la kaftami lahaa ninka inta ka tegey, laakiin dhimal hadda waa baxayo oo maaragtay maadaama aan isleenahay. Waxaan marka Ibnu Qalduuna wuxuu yidhaha moogtahay alqaalib yata'athar almaqluub. Wuxuu qabay waxa la yidhaha fikirka ah ninka guulaystay inta badan waxaa ku daydo kan laga guulaysto. Marka waxaan isleeyahay dadkii maanta guulaystay waxay ahaayeen nimanka aan deeqada lugaha loo gelin oo magaalada dagaal ka ridin oo maaragtay nimankaas odayaasha ah oo reer Galmuduga. Waxaan isleeyahay guushii ugu weyneed waa qaadeen. Marka waxaa dhici karta maogtahay inay niyo hawsha iyadaa maaragtay nimanku niman aad u indho dheer waayo, baashu meesha i socotana inay yaqaanin waa dhici karto dadkan uga khatarsan yihiin. Waxaan isleeyahay sheeg suurtagal ma aha magaalo inay laba awood ay ka wada taliso. Yani waa la ogol yahay banaanbax oo maaragtay.